بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد. Walaalaha sharafta leh, waa mar kale iyo xalqad cusub oo ka mid ah barnaamijkeenii Dhambaal. Waa xalqadii afraad ee ka mid ah xalqadaheenii taxanaha ahaa ee barnaamijka Dhambaal. Waxaan kusoo qaadan doonaa xalqadeenan maanta shayga loo yaqaano muxaasabatu nafs, nafta oo lala xisaabtamo. Saynu ogsoonahay walaalayaal, cumrigeenan Ilaahay una siiyey waa mid ka kooban. Cumrigeenu waa uu ka kooban yahay cumrigii la siiyey ummadihii hore. Saa daraaddeed ayaa habboon cumrigaa Ilaahay oo addoonkii uu siiyey inuu kaga faa-iideeyo khayr iyo wanaag, maadaama uu yahay cumrigu raasamaalka weyn u weyn ee uu haysto qofku, waa inuu kaga faa-iideeyaa wax wanaag u leh oo anfacaya aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Saa daraaddeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo tilmaamaya cumrigeenu inuu yahay mid koobanba, ayaa waxauu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya oo leeyahay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Cumriga ummadaydu waaba inta u dhaxaysaba 60 ilaa 70. Wa aqalahum man yajuusu dalik, waaba yaryihiin inta dhaaftaaba, ayaa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka cumri waalibkii ummadda hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ilaa 70 inay tahay, dee waxaad haysataaba waa wax yar marka laga jaro 15 sano oo aada caruurnimo ahayd, dee inta kuusoo hadhayba waa wax yar. Saa daraaddeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar walba uu tilmaamaya in cumrigii lagaga faa-iideeyo wanaag iyo khayr, si aada u noqoto aakhiro mid ku liibaana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee cimriga lagaga faa-iideynayo in khayraadka iyo mawaasimta qofka bani aadamka ah soo maraya inuu ka faa-iideeyo oo wanaag uu kala yimaado. Saas daraaddeed bay habboon tahay inuu qofku marmarka qaarkood uu gaar iskula baxo inuu naftiisa bal xisaabiyo inta khayr iyo wanaag ee uu sameeyey, inta xumaan iyo gaboodfal ee xaggiisa ka timid. Ilaahi subxaana wa tacaala waxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah. Dadki Ilaahay rumeeyo, bal Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsi oo laisku waaniyaa waa ka ugu weyn. Waltandur nafsun, nafsna ha eegto oo bal ha ka fikirta buu Ilaahay leeyahay, maa qadamat liqadin, waxay beri horumarsatay, beri oo qiyaamo ah waxa Ilaahay la hortegi doonto bal ha ka fikirto. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya, isaga oo tilmaamaya cimriga bani aadamku siduu wanaagga ula leeyahay inuu khayr uu kaga faa-iideeyo, ayaa rasuulku waxau yihi: laa tasuulu qadamaa ibnu aadam, bani aadamka lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa markay taagan yihiin, xataa yus'ala can khamsin, ilaa shan la weydiiyo. Shan su-aalood ilaa la weydiiyo Ilaahay agtiisa qofkii ka dhaqaaqi maayo. Ka u horeeya waxa weeye can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii wixii uu kusoo dhameeyey, cumrigii uu adduunka joogay ee Ilaahay uu siiyey waxa uu ku dhameeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisiina wixii uu iyadana uu kusoo baaliyey. Dhalinyaronimadu waa wax aada iyo aada u qaali ah, iyadana halkii uu ku bixiyey iyo halkuu geliyey. Wamaalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihii Ilaahay uu siiyey halkee kasoo shaqaystay, Halkeese uu ka bixiyey? Wamaada camila fiimaa calim, iyo muxuu kaga camal falay wixii Ilaahay uu baray ee cilmi ah. Halkaa waxaynu ka arkaynaa shantaa su-aalood ee addoonkii la weydiinaya maalinta qiyaamaha, labaaba cumriga ku saabsan, laba ayaa sidooda u yihiin iyadoo cumrigii la weydiinayo, cumrigii guud ahaan wixii uu ku qabtay iyo gaar ahaan dhallinyaronimadii wixii iyadana uu kusoo qabtay. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa odhaah aada iyo aada u qaali ah laga hayaa. Wuxuu odhan jiray Cumar ibn Khadaab: xaasibuu anfusakum, nafihiina xisaabiya, qabla an tuxaasibuu, intaan laydin xisaabin ee faylkiina laydin soo saarin. Wazinuu qabla an tuusanuu, acmaashiinana miisaama inta aan laydin miisaamin. Fa inahu ahwanu calaykum, taasaa idiin fududaanaysa buu odhan jiray, fi lxisaabi hadan, xisaabta beri Ilaahay la hortegi doono. Haddaan maanta adduunka markaad joogto aada xisaabtanto oo aad tidhaahdo Ilaahay maxaad la hortegi, dee waa isdabaqabatayn kartaa iyo wanaag baad samayn doontaa. Laakiin haddii aanad taa aanad samayninba oo sidaad khafladda iyo aada iskaga jirtay nafti lagaa qaado, dee hadhow xisaabta aakhirana way darnaanaysaa. Waa hadalada wan wanaagsan ee asxaabta ridwaanullaahi calayhim laga soo naqliyey. Culimadu qaybo ayay u qeybiyaan muxaasabatu nafs, nafta iyo la xisaabtankeeda. Nafta oo lala xisaabtamaa iyadu waa ta kugu kalifaysa ama keenaysa wanaag aanad samayn jirin in aada samayso oo aada la timaado, xumaan aada lahayd samey ama aada ku dhex jirtay inaad ka fuqdo ama aada ka joogsato. Waa ta keenaysa in intaasoo dhan aada la timaado. Saddex qeybood ay culimadu ay u qeybiyaanoo, ta koowaad ay tahay muxaasabatu nafs cala daacati qaswarat, in naftii lagula xisaabtamo daacooyinkii wanaagyadii Ilaahay uu faray oo ay ka gaabisay, oo waajibaadkii salaada iyo soomkii iyo xajkii iyo sakadii, acmaashii noocaas ahaa ee ay ka gaabisay oo lagula xisaabtamo. Xisaabtankaasi markuu yimaadana dee qofkii wanaag ayay u horseedeysaayo, markuu xisaabtamo waa isdabaqabatayn karaa. Ta labaad ama nooca labaad ee muxaasabada ah ama isla xisaabtanka naftu waxay noqonaysaa an yuxaasaba nafsahu, naftiisii uu kula xisaabtamo, calaa kulli camalin kaana tarkahu khayran lah, camal kasta oo ka tegitaankiisa iyo samey la-aantiisu ay u wanaagsanaan lahayd, xumaan dhacdhac uu sameeyey inuu naftii uu kula xisaabtamo. Ka saddexaad waxa weeye an yuxaasiba nafsahu calaa amrin mubaaxin, inuu naftiisii kula xisaabtamo arrin iska mubaaxo banaanba, aw muctaadin, ama laga caado dhigtay sameyntiisa, lima facalahu, maxaad u samaysay. Marka uu heerkaa gaadho addoonkii inuu waxyaabihii mubaaxaadka ahaa Ilaahay u baneeyeyba uu nafta uu kula xisaabtamo, waa qof soo jeeda, dareenkiisa uu soo jeedo oo iska warhaya ayuu noqonaya. Kayfiyat muxaasabatu nafs, haddaba qaabkeebuu noqonayaa qaabka naftii loola xisaabtamaya? Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu ogaano, sa aynu horeba aynu u sheegno, cumrigeenu inuu yahay wax yaroo kooban inta aynu adduunka joogno. Saa daraaddeed laga warhayo cumrigaa uu Ilaahay uu ku siiyey iyo wanaag lagaga faa'iideeyo. Waxay tilmaamaan culimmadu kayfiyada iyo qaababka naftii loola xisaabtamayo inay kuwayogan soo socda ay yihiin. Ta koowaad, albad-u bilfaraa'id, in faraladii ay naftu ay ka gaabisay Ilaahay uu ku faral yaray nafta laga bilaabo oo la joogteeyo. Ta labaad waxa weeyaan thuma almanaahi, waxyaabihii qofka loo diiday in uu ka tago, hadduu macaasi ku jiray, hadduu khaflad ku jiray, hadduu xumaan kale ku jiray, inuu isaga dhex baxo. Ta saddexaad waxay noqonaysaa muxaasabatu nafs cala alghaflati, qaflada iyo mooganaanta ay nafti ku jirto in lagula xisaabtamo ee aanay ka warhaynin ama aanay sameyneyninba wixii Ilaahay uu ku faral yeelay. Ta afraad oo ah muxaasabatu nafs calaa xarakaat aljawaarix, naftii oo lagula xisaabtamo dhaqdhaqaaqyada xubnihi ay sameynayaan, hadday indhihii yihiin, hadday dhegihii yihiin, hadday qacmihii yihiin, in iyagana lagula xisaabtamo oo aanu qofkii xubnihiisiina aanu sii deynin.
Waa waxyaabaha laga doonay inuu qofku uu ku xisaabtamo, inuu ilaaliyo, inay ka mid yihiin xubnaha jawaarixda ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, oo aanu mid walba usii deynin xumaanta iyo macaasida ay la baashirayso. Asbaab haddaba ayaa jirta qofkii ku kalifaysa amaba ku taageereysa in uu naftii uu la xisaabtamo. Asbaabta waxaa ka mid ah ugu horeeya inuu naftii dareensiiyo in maalin maalimaha ka mid ah la qaban doono oo naftii laga qaadi doono. Waa inuu naftii dareensiiyaa in naftani aanaysan ugu sii jiri doonin oo maalin maalimaha ka mid ah laga soo dooni doono oo laga qaban doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku kalifaya qofkii inuu naftiisii xisaabiyo una horseedaya inuu la yimaado xisaabtanka nafta, ugu horeyn istishcaaru riqaabat illaahi tacaala, inuu isdareensiiyo in Ilaahay subxaanahu watacaala muraaqabeynayo oo uu arkayo oo uu la socdo wax allaala wuxuu sameynayo. Marka markastoo aad dareensan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula socdo waxa aada sameynayso, adigu kuu fududaan mayso macaasida aada sameynaysa amaba inaad fududaysato waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku saaray. Waxyaabaha qofkii ku saacidaya in naftiisii uu la xisaabtamo waxaa ka mid ah macrifatu alcabd annahu kama kulamaa ijtahada fi muxaasabati nafs, qofkii oo isdareensiiyey markasta oo naftiisi uu la xisaabtamo in uu raaxo dareemayo. Waayo markasta oo aada naftaadii aada la xisaabtanto oo wixii ay ka gaabisay aada kula xisaabtantaa, waa mid keenaysa in adigana in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu fududeeyo waxyaabaha kale oo dhan. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofkii u horseedi karaya, u fududeynaya naftiisa inuu xisaabiyo, bidikri alxisaab alakbar, inuu xasuusto xisaabta dambe ee aakhiro ee iman doonta, in Ilaahay subxaana watacaala la hortegi doono oo la hor iman doono, oo xisaabtan isxisaabinayo mid kaleo ka culusi ay u iman doonto aakhiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofkii ku saacidaya amaba keenaya inuu naftiisii la xisaabtamo macrifatu alcabd ribxa muxaasabatu nafs, qofkii oo isdareensiiya macaashka uu ka helayo inuu naftiisii xisaabiyo. Oo markaad naftaadii la xisaabtanto ee aada soo jeediso qafladii ay ku jirtana aada ka baxdo, marka waxa aada noqonaysaa qof macaash gaadhay markaad xumaantii aada ka dhex baxdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofkii ku kalifaya ama u keenaya inuu naftiisii xisaabiyo suxbatu alakhyaar aladiina yuxaasibuuna anfusahum, inuu dad wanaagsan la saaxiibo kuwa naftooda xisaabinaya ee naftooda ka warhaya. Marka dad wanaagsan oo aada la saaxiibtaa xagga wanaagga iyo khayraadka ayay ku kaxaynayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofkii ku saacidaya inuu naftiisii la xisaabtamo annadratu fi siirati Mustafa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka siiradiisii inuu akhristo, waxyaabo aada u fara badan uu ka helayo oo naftiisii qancinaya, naftiisii hami ku abuuraya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofkii ku keenaya amaba ku saacidaya inuu naftiisii xisaabiyo ziyaarat alqubuur wata'amulu fi axwaali mowta aladiina fiiha, in uu booqdo xabaalaha iyo dadka ku aasan iyo dadka halkaa ku xabaalan. Waayo markuu xabaalaha uu tago isna wuxuu odhanayaa berri ka maalin adna halkaas ayaad imanaysa, waa naftiisii ayaa ula xisaabtamaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofkii ku keenayay inuu naftiisii la xisaabtamo xuduuru majaalis alcilm, inuu soo xaadiro majaalista iyo fadhiyada cilmiga iyo waanooyinka iyo mawcidadu ay ka socoto. Markaa naftiisiina dareen baa gelaysa, markaasuu isxisaaminaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku saacidaya qofki inuu naftiisii xisaabiyo qiyaamu leyl, habeenkii inuu salaad u kaco, salaada la yidhahdo qiyaamu leylka waa mid addoonkii ka dhigaysa mid Ilaahay subxaana watacaala u hogaansan.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka ku saacidaya in uu naftiisii xisaabiyo albucdu can amaakin lahw, inuu iskaga fogaado meelaha lahwiga iyo macaasidu ay ka socoto. Lahwiga waa wixii dembiga oo dhan, sida wixii music iyo heesa ku tacalluqa iyo wixii macaasi oo dhan inuu ka fogaado. Ugu dambeyn, waxyaabaha qofkii ku saacidaya in uu naftiisa la xisaabtamo waxaa ka mid ah dikrullaahi tacaala wa ducaah, Ilaahay subxaanahu watacaala oo uu dikrigiisa wado, Ilaahay oo uu baryo in uu ka yeelo kuwa naftiisa ka warhaya ee la xisaabtama. Markaa walaalayaal, nafteenu waa mid ka mid ah waxyaabaha cadowga inoo noqon kara ee inoo jiidi kara aakhiro ee Ilaahay cadaabihiisa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa in uu inoo jiido ama aynu ka mid noqono dadka naarihiisa gale ah. Midho ayaa laga faa'iidaa oo uu qofku uu ka helayaa markuu naftiisii la xisaabtamo. Midho aada iyo aada faa'iiduu leh, fawaa'id fara badnana ay ku jirto. Ka u horeeya waxa weeyaan, qofku markuu naftiisii xisaabinayo ee naftiisii uu ka warhayo, waxa uu arkayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala muraaqabadiisu ay hayso, markaasaanu ku dhiiranaynin xumaan uu sameynayo. Waxaa ka mid ah thamaraadka iyo midhaha uu ka dheefayay ee uu ka helayo marka uu qofku uu naftiisa uu la xisaabtamayo in ceebihiisa ay u muuqanaya, halkuu ceebihii dadka kale uu kaga mashquuli lahaa, ceebihiisiibaa u muuqanaya. Waxaa ka mid ah altawba wanadm, inuu toobad keeno oo uu ka murugoodo markastoo macaasi ay ku dhacdo. Waxaa ka mid ah macrifatu xaq illaahi tacaala, inuu garto xaqa Ilaahay uu ku leeyahay. Waa dhammaan waxyaabaha uu ka faa'iideynayo qofku markuu naftiisii xisaabiyo oo markaa aanu ka gaabinaynin. Waxaa ka mid ah thamaraadka iyo midhaha uu ka dheefayo markuu qofku naftiisii la xisaabtamo inkisaaru alcabd wasilatihi beyna yaday rabbi, qofkii oo Ilaahay isku dhuldhigaya oo Ilaahay u tawaaducaya oo aan isa saraysiinaynin, qadarkiisii garanaya. Waa thamaraadka uu ka helayo qofkii. Waxaa ka mid ah maqtu nafs walizaai calayha, naftii oo laga xakameeyo wixii dembi ah ee ay ku jiri lahayd, sida isla weyni, iskibrin iyo in uu dadkii iska dhigay inuu ka sareeyo. Waxaa ka mid ah thamaraadka iyo midhaha uu ka dheefayo qofku markuu naftiisa la xisaabtamo alijtihaadu fi daaca wa tarku macsiya, inuu qofku ku dadaalayo daacada iyo wanaag iyo khayrka Ilaahay uu doonayay, macaasidiina uu ka dheeraanayo. Fawaaidda uu ka helayo qofku markuu naftiisa la xisaabtamo waxaa ka mid ah radd lxuquuq ilaa ahliha, xuquuqdii iyo wixii uu dulmiyey inuu dadkii u celiyo, oo markuu isla xisaabtamo uu idhaahdo soo hebel hebel intaa kamaad dulmin oo waxaa kamaad qaadin, soo berri ka maalin Ilaahay adna kaa jari maayo. Waxa u fududaanaysa inuu iska celiyo wixii uu soo dulmiyey. Sidaa daraaddeed ay habboon tahay inuu qofku naftiisa uu ka warhayo oo wax kasta oo ay geysatayba maanta ayuu adduunka joogaya uu ka xalaaloobo. Macnaha ka xalaalowgaas iyo wixii naftiisu ay geysatay, haddii Ilaahay xaggiisa tahay iyo haddii khalqigiisa tahayba, maanta ayuu fursad haystaa intuu addoonku nool yahay uu ka xalaaloobo, oo wixii Ilaahay uu ka galayna uu ka toobad keeno oo Ilaahay uga soo noqdo, Ilaahay wuu ka dhaafaya. Wixii dulmi ahaa ee addoomaha uu ka qaadayna uu maanta uu celiyo, maanta fursad haystaa intaana iman maalin aanu waxba celin karaynin, loona qabsan doono wixii uu sameeyey oo dhan. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa maqaalada cajiibka ah ee laga wariyey Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, ee tilmaamaysa sida uu qofku naftiisa ula xisaabtamayo. Xaasib nafsaka fi rakhaa, ayaa uu odhan jiray Cumar, waa arrintaad barwaaqaysan tahay naftaada la xisaabta, qabla xisaabi shidda, intaana xisaabta adag ee aakhira aana iman. Fa ina man xaasaba nafsah, qofka naftiisa xisaabiya intuu adduunka joogo, fi rakhaa, waliba markaa uu barwaaqaysan yahay, qubila, waan laga aqbalaya, ama waxa fududaanaysa xisaabtii aakhiro ee Ilaahay subxaanahu watacaala lasoo hordhigayay. Saa daraaddeed ayaynu walaalaha khayrka le aynu ku baraarujinaynaa in nafteyna aynu ka warhayno Oo aynu la xisaabtanno oo aanay hoggaankeeda aynaan u sii daynin, wixii wanaaga ay leedahay aynu ku tirtirsino oo aynu halkeedii kasii wadno, xumaanta aynu ku jirtana aynu ka joogsano oo ay ka baxdo. Waa ta keenaysa markaa in Ilaahay subxaanahu watacaala khayr oo dhan markaa uu waafajiyo oo khayr oo dhan ay hesho. Ilaahay ayaynu weydiisanaynaa inuu inagu kaalmeeyo si aynu nafteena uga adkaan lahayn, khayrkana ay inugu jiidi lahayd. Xalqadeena maanta ee barnaamijkii Dhambaal ah intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam.